Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID, oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, waxa uu sheegay in Somaliland ay diyaar u tahay in wadahadallo toosa oo midho dhala ay la gasho Soomaaliya, balse waxa uu madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ku eedeeyey inaanu diyaar u ahayn wadahadallo noocaasa oo ay Somaliland wada galaan.
Maantana waxa weeye Farmaajo iyo ciyaalku kusoo urursaday, dibadda ka keenay ee Muqdisho kusoo urursaday. Fikraddii Maxamed Siyaad Barre ayuu wadaa, cadaawaddii buu wadaa. Maanta isu diyaaradaan haysani, isu diyaaraysan way inagu buumi lahayd. Marka horta marka waa tabtii adeerkii buu socdaa oo Muqdisho ku wadaa, inagu inala jecel yahay. Marka horta in la fadhiisto oo garanaya qiimaha ay Somaliland leedahay, taariikhdeedii, inuu dal ahaa, dal ku darsamay oo union sameeyey, unionkana uu baaba'ay, oo waxaa laga sheekeynaya oo naxna wax ku sheekeynaya.
Dhinaca kale, guddoomiye Faysal Cali Waraabe waxa uu si weyn uga soo horjeestay guddi uu dhowaan magacaabay madaxweynaha Soomaaliya, kuwaas oo waajibaadkooda lagu sheegay inay Soomaaliya u matalaan wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya, waxaana uu sheegay in guddidaasi aanay sinaba u mateli karin wadahadalladaasi.
Maxaan Jaamac Geli isku sheegaynaa iyo Axmed Jaamac waxaan isku sheegaynaa, waxaan isku haysanaa Sool iyo Sanaag. Dal baan laba dal baa hayne. Muxuu ii sheegayaa? Muxuu ahaa marka, muxuu ahaa ninkii Cabdillahi Gulwade? Muxuu ii sheegi karaa? Ninkii booliiska haystay, waa ninkii gowlayaasha haystay, qaybta ka ahaa magaranaysaa magac la xasuuqiya Somaliland, waa kii dibadda ku jira. Muxuu ii sheegi karaa? Maya, waa haraagii Maxamed Siyaad Barre weeye, la fadhiisan mayno.
Ugu dambeyntiina, Injineer Faysal Cali Waraabe waxa uu ka hadlay shir dhowaan ku soo xidhmay magaalada Jabuuti ee caasimadda dalka Jabuuti, kaasoo ay soo qabanqaabisay hay-adda Heritage.
Laakiin waa dee fiicanta inaan bareerahina geysano meesha Soomaaliya isku timaado. Wixiina waa caddaan, kiiskana waa very strong, ma ogtahay? Marka dowladduna ka qayb gashee oo dee shan Soomaaliyeed inoo calan keenaysaana, dee ay inaguna isla fadhiisano oo dee laba dalo Soomaali, shan Soomaaliya, kuwii NFD baa socday, kuwii waxaa socday Kililka Shanaad, Jabuuti yareed baa jirtay, Soomaaliya jirtay, in inaguna aynu kiiska qaadano bareerna keen. Waana fiican nimanka si waan kula waxaan ku intaan aynu tegin intiina tagtay wada tashada.
Khaalid Mahadaleeli, wararka Sahan TV, Hargeysa.